Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabu ljanaa'is. Waxaynu ku istaagnay habeenkii ugu dambeeyey jimcihii hore. Faslun uma yugasalu fain kaana rajula falawlaa biguslihi alabu. Darsigaanu waa darsigii 25aad weeye. Waxaynu rabnaa marka haddii Ilaahay nafta inoo daayo caawa iyo habeen dambe inaynu adwalu kitaab, yani kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa, insha Allah saasaynu ku dhammaanayaan. Asbuuca dambena kitaabu zakaa ayaynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala nafta inoo daayo. Runtii kitaab qayima buu ahaa, waa muddo dheerna waa soo wadnay. Darsigii 25aad ilaa 26 baa insha Allah ka dhigi doonaa inaynu sidaa ku dhammayno kitaabu salaa. Marka qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun uma, intaa dabadeed buu yidhi, yugasalu, uma yugasalu ay ilmeyit, qofkii dhintay waa la mayrin, waa la dhiqin. Maxaa yeele horey baan u soo sheegnay qofka muslimka markuu dhinto afar waxyaalood ayuu xaq u leeyahay: in la mayro, la kafno, lagu tukado, la aaso oo la xabaalo. Afartaas buuna ku leeyahay qofka muslimka. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala, oo sidii neef cidlo ku dhintay oo kale maahan, xataa walow kaana kaafiran, gaalba ha ahaado meydkaasi, waa in la asturaa, in la asturo. Marka in la mayro, la kafno, lagu tukado, la xabaalo, afartaa weeye. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa marka mid walbaba gooni uu kala dhigdhigayaa marka sidii loo dhiqi lahaa, sidii loo kafni lahaa, sidii loogu tukan lahaa, sida loo aasi lahaa, loo xabaali lahaa. Ha, diintu waa caddahay, waa bayin, wax lagu daro ama wax laga nusqaamiya maaha. Kayfiyaddaas baana saxa, waana sida nabiga calayh isalaatu wasalaam inoo ka tegey weeye. Oo xadiidkii ahaa salluu kamaa ra'aytumunii usalli, salawaadka keliya maahan, xataa salaat aljanaasa, salaat listisqaaqi, ciideynkii nebigu si u tukanaya baa loo tukanaya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, shanta salaadood keliya lagama wado, ayi salaa muslimiintu ay jamaco ku tukanayaan ama ay tukanayaan, xataa haddaa furaaddaa keli keli tahay, waa inay sida Nebi Maxamed aa u tukataa. Saasaa la rabaa. Maxaa yeele cibaadadina laga aqbalaa la rabaa. Cibaadaduna maaha wax lagu daro, wax laga nusqaamiya maaha. Haa, sidii Ilaahay u sheegay, nabigu u sheegay baa loo qaadanaya. Marka wuxuu yidhi shiikhu: uma yugasalu, waa la mayrin buu yidhi qofkii dhintay. Fain kaana rajulan, qofka dhintay hadduu nin yahay, falwlaa biquslihi, dhaqidiisa iyo mayristiisa qofka ugu habboon buu yidhi in qofka uu dhaqo waxa weeye alabu, waa waalidka. Waalidka wey. Waalid haddii la waayo, waa sida tartiibta shaaficiyadu ay u wadaan. Uma aljaddu, awowgii baa marka darajada labaad imaanaya. Uma alibnu, wiilkii uu dhalay, qofkaa dhintay wiilkiisii wuu mayrin. Uma alakhu, walaal. Walaal marka saa loo idlaaqo saddex farci buu noqon karaayo: walaalkii aad isla iskooyaha isku aabbaha ahaydeen, ama kii aad isku aabbaha keliya aad ahaydeen, waa kow. Marka sida hadda isagu u idlaaqay, xataa waxaa soo geli karaa walaalkii xagga iskooyaha la ahaa, wuu soo geli karaa isaguna, laakiin isagu wuu idlaaqay oo wuxuu raacayaa tartiibtii dhaxalka ay shaaficiyadu u raaceenoo casabaday mar walba hormarayaan. Laakiin sida saxa waxa weeye runtii saddexda walaalba inay macnaha ay ku dhiqi karaan oo ku mayri karaan walaalkii aad iskooyaa ahaydeen, isku raxibka ka soo baxdeen, maasha Allah. Ya waxaaba laga yaabaa daryeel iyo inuu maaragtay maamuus aysan kuwa kale kusin inuu ku siiyaba baaba dhici kartaba. Ha, marka sheikhu wuxuu yidhi uma alakh buu yidhi. Akhaas marka saddexdiiba aan u qaadano, inkastoo isagoo shaaficiye uu yahay oo uu laba ka wado, oo uu ka wado macnaha full brotherki iyo half brotherki keliya buu ka wadaa. Walaalkii hooye isku shaqiiqi, isku hooye isku aabbaha lahaa ama isku aabbaha lahaa keliya, laakiin kii hooyana waa ku dari. Uma alcamu buu yidhi, adeer. Adeerkiina waa nafsi shay, adeerkii qofka dhintay macnaha isku hooye isku aabbaha ay ahaayeen, ama waxaan ka wadaa adeerka u ahaa, adeerkiisii shaqiiq ahaa oo aabbihiis macnaha isaga isku hooye aabbahayn, ama kii jihada aabba keliya ahaa. Uma ibnuhu, camigaas wiilkii uu dhalay, calaa tartiibi alcasabaat buu yidhi. Waa shaaficiyo, dhaxalkiibuu ka wadaa macnaha sidii dhaxalka loo kala lahaayoo kale.
Sidii buu ku wadaa. Waa kan oo baabu nikaax baan insha Allah ugu tegi doonaa markaan tagno. Culammadu waxay leeyihiin qof macnaha gabar cidda meherkeeda ugu awleysan bay yidhaahdeen, waxay hormariyaan alab uma aljad bay dhahaan aabbaha. Qaarna waxay hormariyaan alibn. Waa arki doonaa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Uma ibnuhu calaa tartiib alcasabaat. Uma yugasalu, waa la mayrayaa meydkii. Fain kaana rajula, nin hadduu yahay, falwlaa biguslihi, qofka ugu habboon yaa inuu macnaha uu mayro alabu, aabbo weeye, uma aljadu, awow, uma alibnu, wiilkii uu dhalay, wiilkiisii, uma alakhu, walaal, uma alcamu, adeer, uma ibnuhu, camigaas ee wiilkuu dhalay, calaa tartiibi alcasabaat. Uma intaa haddii la waayo, intaasba haddii la waayo, malxal? Uma alrijaalu alaqaarib buu yidhi. Raggii qaraabada la ahaa, isaga ugu dhowaa, qaraab ahaan ugu dhowaa ayaa mayraya min dawi alarxaam. Waa la waaye aabba, waa la waaye adeer, waa la waaye wiil, waa la waaye qaraabo, waa la waayey. Uma alajaanib, macnaha wuxuu ka wadaa muslimiintii kale ayaa markaa mayraysa. Waa kow. Uma azawjatu, ha intaa marka xaaskiisii, marka rag la waayo, yaa xaaskiisii baa mayraysa, xaaskiisii ayaa mayraysa. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdo, markuu dhintay Asmaa binti Cumays ayuu ka dardaarmay inay dhaqdo, iyadaana dhaqdo. Waa arki doona insha Allah markaan Abubakar ka sheekay doonno haddii Ilah yidhahdo. Uma azawjatu, waa dhihi kartaa xaaskaygii cid kaloo ay dhaqaysa male, xaaskaygu hay dhaqda haddaad tirahay, waa inu xaaskaa ku dhaqdaa. Uma annisaau almaxaarim, dumarkii ninkaa dhintay uu gayaankooda usan ahayn, usan geyi jirin, waa habar yar, waa eedo, waa walaashii, soo maaha? Maxaarim, dadkii macnaha guurkiisu inuu guursado ay xaaraanta ka ahayd, kuwaasaa marka mayraya. Waa kow. Wain kaana imra'atan, qofka dhintay hadduu qof dumar yahayna, hasalahaa annisaau alaqaarib baa layidhi, dumarkii qaraabada la ahaa ayaa mayraya. Waa qof dumara, maxaa rag u geeyey? Haddaad daruura keento waa baab kale, wax dhaqoo kale la waayo, haddii la waayo waa baab kale, laakiin intii dumar la helayo, qof dumara dumar baa dhaqaya. Waa kow. Nisaa alaqaarib haddii la waayo, uma alajaanib, wuxuu ka wadaa macnaha gabdhaha kaloo muslimaadka ah, ha gabdhaha kaloo muslimaadka ayaa mayraya. Uma azawju, haddii intaa gabdho la waayo, sawjkeedii ayaa mayraya. Uma alrijaalu almaxaarim buu yidhi, raggii gayaankeeda aan ahayn haddii intaa la waayo, waa tartiib, raggii gayaankeeda aan ahayn ayaa markaa mayraya buu. Ha sida adeerkeeda kale soo maaha, iyo walaalkeed iyo wixii la mid oo kale. Haddii intaa la waayo wey, dumar la waayo, rag tartiibtaasaa lagu wadayaa buui. Wain kaana kaafiran, marka kan dhintay hadduu gaal yahay, yaa mayraya? Gaal dhintay bal yaa mayran? Fa aqaaribuhu lkufaaru axaqu baa lihi, qaraabadiisii gaalada ee ugu dhowaa ayaa mayraya. Daliilkana waxay culamadu ka qaateen waladiina kafaruu bacduhum eesh awliyaau bacdin ba alya subxaana wa tacaala. Sida dadka muslimiinta iyagu ay awliye iskugu yihiin, bacdu kufaartuna iyaga awliye isu ah. Gaal kale loo raadinayayo dhaqa oo meel halkaas ahay. Haddii gaal la waayana, muslimiintu waa iska asturaya. Waa bashar, qof bashar oo dhintay wey, qof bashar oo dhintay wey. Marka waa la mayr. Waataan habeenkii inu sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu booqday oo siyaartay wiil yahuudiya oo jiran ayuu nabigu booqday, siyaaro ugu tegey. Markuu u tegey baa nabigu arkay naftiisu xaalkiisu uusan fiicnayn. Markaasuu yidhi: Qul ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulu llah. Aabbihiis baa marka wuxuu yidhi: Aic Abalqaasim buu yidhi, war aic buu yidhi. Shahaadadii buu qabtay. Markii shahadada nabigu qabtay baa naftu ka baxday. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar baa nabig alay salatu wasalaam. Ilahaygaasaa mahad iska leh wiilkaa naar ka badbaadiyey. Ha diintan waa diin raxma wey, ha waa diin raxma, ha diin raxma wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wayundabu, waxaa sunno ah oo fiican oo wanaagsan oo sax ah buu yidhi, kownu lghaasili, waa ismu faacil, qofka wax mayraya inuu yahay amiinan, qof aamin ah. Waa inuu amiin yahay oo qofka uu dhaqahayo yaa inuusan ceebihiisa iyo isaga iyo waxba uusan ka sheekayn, laakiin inuu yahay wa kownu eesh alghaasili amiinan, rajulan kaana aw imra'atan, qofka wax dhaqaya ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, inuu qofka muslimka ee walaalkiisa ee uu dhaqay yaa ammaanada sideedii macnaha aamin uu noqdo, uusan ka sheekayn saasuu ahaa iyo xaggu ahaa iyo waxaasaan ku arkay. La la la.
Laa yajuus, wax bannaan waa inuu amiin yahay. Waa kow. Wayustaru, waa la asturin, almayitu, kii dhintayna waa la asturin, fi lgusli, marka la mayrayo. Inuu qofku iska qaawan yahay maaha, maraa dusha laga saaraa maraas. Wayustaru almayitu fi lgusli, kii dhintay marka la mayrayo mara ayaa la huwinaya. Walaa yaxduru, meesha lagu mayranayana mana imaanayo, mana imaan karo, siwa alghaasili wa muciinihi. Allahu akbar. Qofka dhaqaya iyo qof kaaliye u ah maahane, cid kale looma ogola. Xur buu leeyahay qofku, soo maa? Lama in laska soo gala maaha. Qofka iga furiyo waa arkaya iyo see loo mayraya. La, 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 la. Waddamada muslimiinta ee cilmiga iyo fiqiga iyo diinta islaamka quweeya oo runtii aad iyo aad u daala kale, anu waddanka Masar baan joogno, aan ku arko, Ilahay khayra siiyo dadka culummada masaajidada dadka ku tukada. Maalmo dhan baa waxaa loo qabtaa kayfiyad gusli lmayit, sida loo mayrayo. Dharkii baa la keenaya, wax baa la keenaya, saa u xirxilayd, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, kulli halkaasaa lasoo dhigaya. Video baa laga duubay masaajidka dhexdiisii, waa lasku tababaraya. Waa ku qabsan karta qof muslimaad, waa fardu kifaaya. Ha, inagu ma naqaan waxaas. Ha, inagu ma naqaan. Ha, laakiin iyagu miis baa la soo qaadayaa. Xataa waxaad arkaysa mid baa la leeyahay seexo. Anigu waan la kulmay. Ha, kalmayit seexa, hebeloo seexaa la leeyahay, waa loo tartamaya. Maxaa nafa inay kaa dhacaysa maaha, lakin dadka muslimiinta baa la baraya. Miiskaa la saarayaa, lugihii sida la yeelaya, sida loo maraya, sida loo rogrogayo, midig bidix, wixii oo dhan, kafantii baa loo xiraya. War hebeloo see tahay baa la leeyahay, waa ficil hebel, waa laga furfuri. Marka waa tadriib. Ha, waa dad cilmi iyo thaqaafo iyo diinta iyo maasha Allah. Ha, saasaana la rabaa dadka islaamka in loo baro, saasaa la doonaya. Dadku wax kale mashquul ku yihiine, cilmiga weligiin ogaada, weligiin cilmi ogaada. Fiqiga iyo diinta islaamka in la barto waa muhiim jiddan wey. Waa kow. Walaa yaxduru baa la yidhi, meesha lagu maray ma imaanayo, siwa alghaasili, qofkii mayrihii, iyo wa muciinuhu, kaaliyihiisii bas. Mayre iyo kaaliyihiisi keliya imaan kara. Waa kow. Wa yubakharu, waxaa la yidhi waa bukhuur iyo wax udgoon, waxbaa bukhuur baa loo samayn, cuud iyo waxbaa loo shidin, min awali guslihi ilaa aakhirihi buu yidhi. Subxaana Allahi alcadiim. Qofka muslimka karaamadaasu leeyahay. Catar iyo bukhuur iyo adduunya meesha laga shidayaayo, ya waa la carfin, karaama. Qofka muslimka waa la karaamaynaya. Ardaal taariku salaada maahan, qof muslima Ilahay yaqaan buu ahaa. Ha, qaadwalaa iyo waalano, kharibano, khamre iyo qur iyo bakti iyo qaatil mujrim male. Ha, qof muslima Ilahay yaqaan oo safka hor ku tukanayo, la yaqaan, hebel la leeyahay. Ha, muslimiintu dhan u ducaynayaan. Allahu akbar. Sharaf buu leeyahay. Marka cuud iyo waxaasa meydkiisana loo shidaya. Wayubakharu eesh hee min awali guslihi ilaa aakhirihi, bilowga marka dhaqidda uu bilaabo ilaa uu ka dhammaynayo, waxaasaa loo geliya cudurkaas iyo bukhuurkaas iyo waxaasaa loo shidaya. Allahu akbar. Walawlaa buu yidhi taxta saqfi bi, marka la mayrayana dhul bannaa, dhulku yuusan faydnaanin, guri dhexdiis macnaha, sidii nabiga alayh salatu wasalaam ba xujradii uu ku dhintay baa lagu mayray, qolka Caaisho. Marka meel dad baa meel dadan baa la rabaa, ruuf leh, macnaha dad leh, ya meel iska qaawan iska bannaan lama rabe, sida qolalka lagu dhaqo, janaasada lagu dhaqoo kale, waa saasoo kale wey. Walawlaa taxta saqfin yahaa baa loo dhiqin, wa bimaa'in baaridin, biyo qabowna waa lagu dhiqin, ilaa lixaajatin, biyo kulul haddii loo baahdo waa meesheeda, laakiin intaa biyo qabow ayaa lagu dhiqin. Oo macnaha tuubo iyo qalab gaara iyo waxyaala, tuubadii biyaha saaraysa, tii kale biyaha xataa qofka lagu dhaqayo waddamadaas meel gaara biyaha sewageka laguma daro, meel gaaray maraan, shuruud adag bay leeyihin. Qofka marka la mayrayo maaha in biyihii laisku darayo, sewageka laguma daro, layn gaaray qaadanayaan oo la yaqaan. Waa wixii muslimiinta laga dhaxlay wey waxaas oo dhan. Muslimiinta waxa iyagaa waxaa baray, iyagaa laga bartay nadaafadda iyo sida wax loo dhaqayo, wax oo dhan iyagaa laga bartay. Marka Ilaahay inuu kuma dilee, qaarna gaaladu markay dhintaan haddee foorna halkan taal waaba la gubin gebigiisaba, gebigiisaba dab baa la gelinaya, gub waa la gubaya. Markaas aashkiis, dambaskiis, lafiis iyo dhala ku shubanaya, markaas guriga dhiganaya, walciyaadu billah. Qaarna baddayba ku shubaanba, hunuuda iyadu waaba artay, waa ka duwan tahay. Marka diinteenu waa diin cajiiba maaragta. Rasuulkeennii baa sidaa inoo baray, sidii baa qofka loo dhaqaya, karaamo, maasha Allah. Diinta islaamku aad bay qaali u tahay, aad bay qaali u tahay. Magacii jiriye waa kow. Wabimaa'in baaridin ilaa lixaajatin, macnaa biyo kulul haddii loo baahdo, xaaja ay keento, waa kow. Wayaxrumu, waxaa xaaraana buu yidhi, nadaru cawratihi wamasuhaa, qofka dhintay cawradiisii inuu la fiiriyo iyo in la taabto, ilaa bikhirqatin buu yidhi, iyadoo macnaha gloves iyo wax lamida gacanta ay kugu jiraan mooye. Waa laga wasaqdii baa laga dhaqaya.
Ama maro yar iyo ay kugu jirto gacanta mooye, maro lagaga dhaqayo mooye, si kale uma fiirinaysa, ma fiirinaysa. Xataa markaa dhaqaysa biyahaad ku shubaysaayo, maasha Allah, maradii baa huwa tubo biyaha iyo powerfula lagu furaayo, markaasaa la dhaqaa qofku, waa la nadiifinaya muslimka, waa la nadiifin. Wayaxrumu nadaru cawratihi wamasuha, iyo in la taabto, ilaa bikhirqatin biyo. Hadda waxaa gloves baa la gashadaa, gloves baa lagu dhaqaa. Wayundabu, waxaa kaloo sunaa buu shiiku yidhi, an laa yandura ilaa gayriha buu yidhi, yani hayr alcawra inuu fiiriyo iyaduna wuxuu yidhi waa shay sunna ah. Cawrada iyo macnaha hayrkeedba inuu fiiriyo ma ahan buu yidhi. Waa kow. Walaa yamusahu, waana inuusa taaban buu yidhi, ilaa bikhirqatin, in macnaha gloves iyo wax la mid ay gacanta ugu jiraan. Wayukhriju, qofka dhintay kii dhaqayay, qaasilkii wuxuu ka soo saarayaa maa fii batnihi, caloosha wixii kaga jiray oo min alfadalaat, yacni saxara iyo wixii aanu ku jiray caloosha ayaa wax laga saaraya. Caloosha weliba la riixayaa sida wixii ay uga soo baxaan, markaas haddana laga nadiifinaya calooshiisi, waa la riixi. Wayukhriju maa fii batnihi min alfadalaati, waa kow. Wayastanjiyahu wayuwadi'ahu, waanu u istijoonaya. Istijaar macnaha sida qof macnaha xayi oo kale baa loo istijeynaya. Istijadiina macnaha waa loo istijeyn, istijo waa kow. Wayuwadi'uhu ka wuduu'i alxayi, sida qof nool loogu wesaysay oo kale baa isagana ugu wasaysaynaysa, loogu wesayn. Wayastanjiyahu wayuwadi'ahu, istijo waa ka, waa loo istijeyn waana loo wesayn sidii qofkii xayi ah nool. Wayanwi guslahu, markuu mayrayana wuu niyeysan buu yidhi, mayristiisa ayuu niyeysan. Wayaqsilu, wuu mayrin buu yidhi, ra'sahu, madaxiisa, iyo walixyatahu, iyo garkiisa intaba wuu dhiqin, wa jasadahu, iyo jirkiisa. Muxuu ku dhaqayaa? Bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, geedka gob sooma taqaana? Gob baan dharaa soo maha? Iyo gob baa lagu mayrin alaaan, saddex jeer. Yatacahadu kula maratin imraara alyaddi cala albatni. Saddexdaa jeer uu dhaqaya mar walbaba waa inuu ka taxadaraa oo si fiican uga taxadaraa inuu calooshiisa mar walbaba gacanta mariyo, gacanta ha mariyo sida wasakda iyo wax walba ay uga soo baxaan. Wayaqsilu ra'sahu, madaxiisa ayuu mayrin, walixyatahu, waa kow, waa garkii iyo intaasoo dhan ku xirtoo dhan, wajasadahu, iyo jirkiisa. Muxuu ku mayraya? Bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob, alaaan, saddex jeer. Yatacahadu, isagoo weliba isha aad iyo aad uga baaraandegayo oo aad u fiirinaya, uga maaragtay aad ugu dadaalaya, kula marati, mar kasta, imraar alyaddi, gacanta inuu mariyo, cala albatni, caloosha. Fain lam yanduf, marka saddex jeer haddii uu nadiif ku noqon waayo, zaada witran, tira isdheer ayuu dhiqin, tira isdheer. Marka hore saddex buu dhaqa soo maaha? Tira isdheer marka maxaa ku xigaya? Shan soo maaha? Shantiibuu nadiif ku noqon waayo, maxaa loo boodayaa? Toddoba. Toddobuu ku noqon waayo, maxaan u boodaynaa? Sagaal. Sagaal hadduu ku noqon waayo, malxal intee xaggee la aadi? 11. Tira isdheer wakaa, saasa ku socon, tira isdheer, tira isdheer wakaa. Nasal Allah asalaama. Fain lam yanduf saada witran. Wayajcala fi lmaa'i, biyahana wuxuu ku darayaa buu yidhi, qaliila kaafuurin, geedka kaafuur la yihahdo, ma aqaanta waddanka ma laga isticmaalaa kaafuur? Kaafuur waa geed caleemihiisu ay maaragtay, maasha Allah, maarata aad u udgoon yihiinoo kaafuur baa la yihahda, waa la hela, waa la gadaa, waddamada qaarkood waa lagu gadaa. Kaafuur buu ku daray. Kaafuurka marka faa'iidadiisu waxa wey jirkii baa la marinaya. Maxaa loo marinayaa? Si cayayaanka iyo waxa la mid oo dhan ay qofka muslimka jirkiisu ilaa uu ka baaba'ayo ay uga dheeraadaan oon loo soo dhowaan. Maski iyo halaqi iyo adu wixii dhulka ku jiray oo kale iyo dabaqalooci, wuxuu raba ha ahaado, godka de waxbaa iskaga jiri karaa, waxaasoo dhan waa ka cararaya. Waa sidii pesticide oo kale, kiimikaalisa Soomalidu arag, haa, cayayaanka lagu buufiyo oo kale, saas waa cararaya cayayaanka o dhan iyo masaska, waxo dhan waa ka cararaya. Waa qofka muslimkaa ee nadiifka ahaa, soo ma, ee Ilahay ka cabsan jira, tukan jira, ahlu salaadka ahaa, saasaa laga wadaa. Waa ilaa ilaalinaya, xataa godka marka la gelinayo waa la sii ilaalinaya. Wa fi alakhiirati, weliba kaafuurku wuxuu ugu fiican yahay buu yidhi, yacni dhaqidda ugu dambaysa ba'aakadu, ha ba aad loo sii adkeey dhaqidda ugu dambaysa. Wa waajibuhu, waajib algusli waa maxay? Tacmiimu albadani bilmaa, jirka oo dhan biyaha in la gaarsiiyo oo lagu camimo weeye buu yidhi. Uma yunashafa hee bithawbin, maraa lagu qallajinayaa markaa markii loo qobeeye kadib maraa lagu qallajin buu yidhi. Shukumaan iyo wax la mid waa loogu talagalay, waxaas o dhan waa yaallaan. Ha, waa meelaha maqaasiisha, meelaha lagu dhaqo janaa'iska waa kul waa la dhigaa. Fain kharaja minhu shayun bacda algusli, marka Markii la mayray ee la nadiifiyey kadib, haddii wasakh ay ka timaaddo, kafaahu gaslu lmaxalli, meeshii ay ka timid keliya ayaad mayraysa. Maaha jirka dhan ma mayraysid, meeshii wasakhda ay ka timid keliyaad ka mayr. Hadday san tahay, hadday daba tahay, hadday meel kale tahay, meeshii uun ka timid keliya, ilaa waa la mayray, soo maaha? Marka waajib waa la gutay, iyadoo la gutay ba haddana wasakhi ka timid, meeshii baa la nadiifinaya marka bas. Halkaas wuxuu shiikhu uga baxay, khayr Allah siiyo, mayristi waa waajibka ugu horreeyey, soo maha? Mar haddii la mayray, maxaa marka ku xiga? In lagu tukado, soo maaha? Wuu bilaabay macnaha kafanti male, cafwan, kafantii baa ku xigta. Faslun buu yidhi, uma yukafanu buu yidhi. Markaasaa kafantii loo xirin buu yidhi. Fii bayaani alkafan. Waxaa cajiiba kitaabka intaan soo akrinaynay canaawiinta iyo markuu samaynayo iyo fusuul badan ma soo samayn jirin, laakiin kitaab aljanaa'is fusuul buu u sameeyey liahmiyatihi. Bal ka war, mid walbaa ciwaan buu u sameeyey. Marka faslu de waxa kala geeyey sooma? Kii hore kan waa ka duwan yahay wey. Step baad soo qaaday, waa soo mayrtay, stepka ku xiga waa kafantiibuu ka wada, waa fasal kale baro weeye macnaha. Waa kow. Uma yukafanu fain kaana rajulan, marka qofka kafanta loo xiraya hadduu nin yahay, nudiba lahu, waxaa sunaa buu yidhi, alaau lafaa'if biidin, saddex maro oo cadcad yaa in kafan looga dhigay ninkii, maqsuulatin, la dhaqay buu yidhi. Kullu waaxidatin, mid kastana hee, tasturu, waa inay asturtaa ninkaas hee kulla albadan, jirkiisuna waa inay qarisaa, saddexduba waa inay qariyaan. Laa qamiisa fiiha walaa cimaama, qamiis lama ogola, cimaamadna lama ogola, haddaysan daruura keenin oo qof kafan la waayo, tuulada iyo magaaladii oo dhan kafan la waayo ilaa qamiis mooye, taas waa baab kale ogow. Daruurada wax kale keenta, adaruuratu tubiixu eesh almaxduuraat, soo ma ahayn? Qaacida fiqiyahay waa kaa. Laa qamiisa fiiha walaa cimaamata, cimaamadda lama ogola. Fain zaada calayha qamiisan wa cimaamatan, haddii qamiis iyo cimaamad lagu kordhiyana, jaasa, way bannaan tahay buu yidhi. Jaasa, fain zaada calayha qamiisan wa cimaamatan jaasa buu yidhi. Waa ko. Wuxuuna ka soo qaatay xadiis Cabdullahi bn Cumar annahu qaal: lama tuwufiya Cabdullaahi bni Abi Ubay, jaءa ibnuhu Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam buu u yimid, faactaahu qamiisahu wa amarahu an yukafinahu fiihi, uma qaama yusallii calayh. Nabigaa siiyey alayh salatu wasalaam, qamiiskiisii buu siiyey, kafan uga dhig waka. Uma qaama yusallii caleyh, nabigu waa ku tukaday sal allahu alayh wasalam. Jaasa, way bannaantay. Xadiiskaasuu ka qaadanaya macnaha shiikhu. Hadalkan iskama akhriyano, culimmadu iskama oran fiqiga ogow, adilo 99% waxa laga yaabaa adilo inay ka timid, adilo ay ku taagan yihiin, waa arki doonaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, waxaan maraynaa kafantii ogow, alxariiru, nin qof muslima in kafan looga dhigo xariir, xariir looga dhigo xariir waa silk, waa mamnuuc. Walilmar'ati, qofka dumara iyadana kafan maxaa u noqonaya? Isaarun, hoosgunti baa layihi, iyo wa khimaarun. Khimaarku maaha midka madaxa lagu turo, waa mid loogu talagalayo inteeda xabadkeeda intaasoo dhan qarinaya, waa maro dheer weeye, maasha Allah. Anu waan arkay iyagoo samaynaya, nimankaasaa ka barta. Khimaar dheer baa loo gelinaya gabadhi. Wa qamiisun, qamiisna waa loo gelin. Iyo walifaafataani saabiqataani buu, iyo laba maro oo waaweyn oo jirkii oo dhan daboolaysa. Qofka dumara marka waa naga dhar badan tahay, soo maa? Waa naga dhar badanta. Walilmar'ati buu yidhahdana waxaa kafan looga dhigin izaarun buu yidhi. Izaar waxa la wixii hoos laga qaato, ridaana waa wixii kor laga qaato af carabiga. Izaar, hoosgunti, waa kow. Waa marar loogu talagalo, weliba la jarjaro, waa la gadaa, sideeda loo gadaa kafanta gabdhaha. Ma gabar mise nin waxa kaa dhintay, gabar baa leedahay, waa lagu siin, halkaasi ku taal, lilmar'a faqad baa ku taal. Iyo wa khimaaru, khimaarna waa loo xiro. Wahuwa maa yuqadi arras, yani madaxii khimaar waxaa wixii madaxaasoo dhan ilaa xabadkeedaa hore, intaa hore o dhan buu daboolaya, intaasoo dhan madaxa laga bilaabo. Wa qamiisun, iyo qamiis, waa kow. Qamiisna waxaa la dhaha huwa maa futixa aclaahu wa udkhila fi ra'si, waa waxa macnaha shay la gashadaba, sidaa midkaan gashanoo kale baa qamiis la dhahaa. Weliba waa go-an yahay, mid go-an saas. Qamiis waa waxa kor madaxa ka inta madaxu ka go-an yahay, markaasaa la gashanaya qamiis, waa kow. Walifaafataani saabiqataani yacumaani jamiica badanihimaa ilaa wajhi lmuxrima. Haddii ay tahay ay xaaja ay tahay oo kale, qof xaajka soo aaday oo dhimatay oo kale, waa ka duwan tahay wejiga, macnaha madaxeeda macnaha lama daboolayo wey. Wayukrahu lahaa, qofka dumara waxaa iyadana makruuha buu yidhi, wayukrahu lahaa xariirun buu yidhi.
In xariir looga dhigo waa makruuh, xaaraan maaha buu ka wadaa. Haddii la waayo wax kale la waayo, dee xariir gabar qof dumar markay nooleed ba u bannaanayd, waa looga dhigi kara, laakiin waa goorma? Waa haddii la waayo dhar kafantii la waayo. Waxaa wayukrahu laha xariirun, xariir in kafan looga dhigo, wamusacfarun wamusacfarun biyo dharkaas yani midabadaas lahaayoo kalaradaas kala duwan lahaayoo lagu soo sameeyey oo sacfaraan iyo musacfarkaas iyo kalarada kala duwan lahaay oo dhan iyada kulli in looga dhigo ma fiicna, lianna haada min libaasiha aw min libaasihi fi xayaatihi, so min libaasiha fi xayaatihi wey. Waa kow. Haba u banaanada buu yidhi, wain jaasa laha, waa iyadii wey. Yukrahu laha xariirun liannahu in jaasa laha lubsu fa fiihi taqaalin, yani waxaa ku jira runtii xoogaa muqaalaha iyo ku talax tag baa ku jira buu yidhi, ha laga daayo. Wa thawbin musacfarin masbuuqin bisacfaraan iyo musacfarun. Walwaajibu marka fi rajuli walmar'ati, sida waajibkaa buu yidhi, kafanta waajibkaa fi rajuli ninka kafantiisa iyo walmar'ati qofka dumara waa maxay? Maa yasturu alcawrata buu yidhi, wixii cawradooda qarinaya oo asturaya, labadooda cawradooda qarinaya, kafantaas baa waajiba buu yidhi, taasaa waajiba. Waalwaajibu fi rajuli walmar'ati, ninka iyo qofka dumara kafantooda waajibka ah buu yidhi, maa yasturu alcawra, waa wixii cawrahee asturo oo qariya wey. Waa ko. Hoos ka akhriya, sharax yaroo fiican buu hoos kuu sheegayaa. Waa kow. Wayubakharu alkafanu, kafantii intaan loo xiran ka hor waa lasoo bukuurin, cuud iyo waxbaa loo soo shiday. Wayudaru calayhi alxanuud, geedka xanuud la yidhaahdo waa nooc ka mid ah waxyaalaha laisku carfiyo, iyo walkaafuurkaan soo sheegnay ayaa haddana lagu bitinayaa, waa sida boodhar camal oo kale baa lagu bitin kafanta laftigeeda. Wayudaru calayhi alxanuudu walkaafuuru buy. Wa sababu wadci dalika cala alkafani waاtabkhiiri lahu ishtidaad albadani, jirkiina waa ku adkaadaa kaafuurkaas iyo xanuudka, jirkuna waa adkaanayaa, wa taqwiyati bihi wuu adkaan, iyo wa dafci alhawaami can almeyit bay culimadu yidhahdeen. Faydul ilaahay saas ku taalla, ha cayayaankii waxo dhan waa ka cararaya. Kafanta laftigeeda fiirday loo xirayey baa lasoo bukuuranaya xanuud iyo kafun. Alla maxaa qofka islaamka la karaameeyey, xayan wa mayitan, wallahi waa qofka muslimka waa qaali. Innaguna xabad baan dhirta ku haynaa. Cinda allaahi qofka muslimka wallahi waa qaali, waa qaali wallahi, usan raqiis ahayn. Ha jahli, jahli baa ina dilay. Ha alla maxaa aakhira war jiraa fudayd bas bastaad maqlaysa, warkadda warkadda warkadda. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Allow dadkeena hanuuni, allow hanuuni. Wayajcalu qudnan bixanuudin calaa manaafidihi wa mawaadici الsujuud. Allahu akbar. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa gobol yar oo suufa oo lagu shubay xanuudkii, geedkii macnaha baalka ifay, macnaha udgoonka ahaa, macnaha carafta lahaa. Markaasaa xagee laga marmarinayaa? Dhegihii iyo sankii iyo meelihii daldaloolay oo dhan iyo kilkilihii iyo adugu meelihii la awood o dhan, maasha Allah baa laga marinaya, meeluu ka sujuudi jiray, mawaadicu sujuud, intaasna waa laga marinaya takriiman lahu. Ka war. Wayajcalu qutnan bixanuutin, yani wuu gelinaya xanuudkii buu soo gelinaya, waa qidco suufa. Marka xagee buu marinaya? Marka xagee buu yeeli? Calaa manaafidihi wa mawaadici sujuud, waa sankii iyo meelihii macnaha meelaha degaha iyo meelahaas o dhan buu marmaray catar, sida qof macnaha maasha Allah la sagootinayo kale. Ha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waa wejigii iyo sankii iyo labada gacmood iyo calaacalaha iyo jilibka iyo lugaha iyo farihii iyo faraha, waxaas o dhan buu marinaya. Waxaas o dhan baa loo marinaya. Walow ayaba jamiica badanihi faxasanu buu yidhi, jirkiisa oo dhanna haddii uu macnaha shaygaas xanuudkaa hadduu wada mariyo, ya jirkiisa mariyana, waxaa dhibaata ay leedahay male buu yidhi. Walow ayaba jamiica badanihi faxasanu. Waa kow. Fain maata muxriman, isagoo xajkii jooga oo xaajiya oo dharka ixraamka qaba, ama Carafo taagan ama Mino taagan ama Musdalifo jooga, meesha baa jooga, ha manaasik alxaj gudanaya, oo markaas xaramkii iyo Carafo iyo intaas joogo, xajki kafanti qaba, macnaha ixraamkiisii qaba, xaruma waxaa xaaraana. Markaa fiino masale daqiiqo inoo sheegaya, wadcu hee aiibu hee wadcu iibi aiibu Iyo walmakhiitu wa taqdiyatu ra'si arajuli wa wajhi almar'ati, intaba waa mamnuuc. Qofka xaajiga ah isaga loo carfin mayo, waxa caraf leh la marin mayo, dhar tolanna loo gelin mayo, madaxiisiina la dabooli mayo, waliba ninka madaxiisa lama daboolayo. Wa taqdiyatu ra'si arajul wa wajhi almar'ati, qoftii dumar ahayd ee iyaduna xajka iyadoo xajinayso ay xajinaysa iyana dhibatay, madaxeeda iyana lama daboolayo, wax daboola la saari mayo. Ya wa wajhi almar'ati soo maaha, wejigeeda soo maaha, wejigeeda, wa wajhi almar'ati ahay qofka dumara wejigeeda, wa wajhi almar'ati waa kow, iyana lama daboolayo, wa wajhi almar'ati. Markaas ninkii bay la mid tahay, ninkiina lama daboolayo soo maaha, iyo wajhi almar'ati meeshii bay ku cadfanta. Walaa yundabu an yucidda linafsihi kafanan. Wuxuu yidhi waxaan kaloo aan sunno ahayn oo aan la sunnaynin qof inuu kafantiisii sii diyaarsado isagoo nool, sii gato, yidhahdo kafantaydaas halkaa kafantaas markaa dhinto. Ahay walaa yundabu an yucidda linafsihi kafanan buu yidhi, ilaa an yaqtaca bixillihi aw min ahari ahli alkhayr. Qofkii macnaha inuu ka quusto aw yakuuna min ahari ahli alkhayr falaa ba'sa an yucidda litabaruk, ilaa an yaqtaca bixillihi aw min ahari ahli alkhayr. Ama kafantaasu ay tahay mid qof ahlu khayr oo khayr uu ku malaynayo oo kale oo xoogaa buu shiiku ku dardaray, oo markaa meel si yidhahdo kafantaas sheekh hebel baa ama hebel baa ii hadiya ama hebel baa isiyadoo kale hadduu meel iska sii dhigta buu yidhi, waxa dhibaataa male buu yidhi. Saas isagu le si isagu leeyahay waa shaaficiyu, ilaa an yaqtaca bixillihi aw min ahari ahli alkhayr. Waa kow. Halkaas wuxuu uga baxay kafantii. Faslun buu yidhi, uma yusalla calayhi. Hadda waan soo mayrnay, waana kafantiina waa u soo gelinay, waa inoo diyaarsanya. Maxaa inoo haray marka? Asalaatu calayhi, asalaatu calayhi, in lagu tukado. Waa kow. Ya hee ha masii gatay de waddamadaas xaggaa baa laga sii gadgataa. Hadda duruura keenaysa markaasoo kale. Ha inagu way sognahay qabuurihi o dhan baa muslimiinta loo gadaaba, hal qofa maba ahanbe, muslimiintu waaba sii gataa, dhulkii baan loo ogolay. Waddamadaas qabuuraha iyagaa gadanaya, muslimiinta o dhan baa halka lacagtooda bixinaya, marka qofka dhinta lagu xabaalaya. Taas waa baab kale wey innaga, laakiin dhul baa Ilaahayna siiyey aan beec iyo shiro midna ahayn. Faslun uma yusallaa calayhi, waa lagu tukan qofkii muslimka ahaa. Wayasqutu alfardu yani waa fardu kifaaya, fardu kifaaya weeye. Salaatu ljanaasa waa fardu cayn maaha. Muslimiinta hadday qaar ku tukato inta kale waa ka dhacday. Marka halkaa muxuu yidhi? Wayasqutu alfardu, ay fardu kifaayihina muslimiintu wuxuu uga dhacayaa bidakarin waaxidan duuna nisaa buu yidhi. Hal nin hadduu ku tukado ya waa naga dhacay, kafada naga dhacay. Baadiyahaasaa qofkii ku dhintay ya keligiis ama qof kula socday baaba laga yaabaa oo safar kugula jiray naftu ka dhacdo, soo ma ha waa u kafanaysaa wixii awoodid oo dhan. Markaad awoodid khalaas, waana qod baa u qodaysaa, waa xabaalaysa, ma meyd baa qaadi kartaa adu maanta o dhan? Waa keliga, keligaa baa ku tukanaya. Waa kow. Hadduu iska xabaalo ka waran oo ka tago oo dadkiisi loo sheego malxal, waa la imaanayaa qabrigiisii baana salaatuljanaase lagu tukanayaa bas, sida nabigu samey alay isalaatu wasalaam. Waa bannaan tahay markaas oo kale, waa bannaan tahay. Ama haddii masaajidka qof inta lagu tuka, dadka qaarkood ayaan inaan ku tukanaan rabnay, marka inta la xabaalo, marka xabaasha la tago, intaan la xabaalin ka hor bayana ku tukanaya, waa bannaan tahay iyadoo wax dhibaata ay leedahay male haddii ay dhacdo, macnaha wax mamnuuca maaha. Waa kow. Bidakarin waaxidin, hal lab baa ku tukanaya, duuna nisaa, dumar maya. In xadarahunna hee, haddii uu yimaado hee rajulu nin, duuna nisaa, in xadarahunna rajulu. Waa ko. Walow haba ahaado walow sabiyan mumayisa, wayajibu calayhina amruhu. Dumarka isagaa tujinaya soo maha, wiilkii baa tujinaya. Fain lam yuujad hayruhunna, dumar ma ahana, nin baa dhintay, reerkiina dumar keliya jooga, malxal maxaa la samaynayaa? Fain lam yuujad hayruhunna, dumar cid aan hayn haddii la waayo, janaasadiina ay taallo, malxal lazimahunna baa layidhi, yagii baa ku tukanaya soo maha, yagii baa ku tukanaya. In xadarahuna rajulu, ha nin baa ku tukanaya. Wayasqutu alfardu bihinna, dumarkaa ku tukaday qofkaa dhintay Sababtiisa baan inaguna fardu kifaayihii nooga dhacaya. Ha, wayasqutu alfardu bihina watundabu buu markaa yidhi musanifku. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi fiiha ay fi ljanaasati inay lagu tukado aljamaacatu, jamaca in lagu tukado. Nabigu saddex saf iyo waxaas ka badan ayuu ka dhigi jiray, sufuufta ayuu ka dhigi jiray. Watundabu fiiha ay fi ljanaasati aljamaacatu, jamaca in lagu tukado. Oo nebigu wuxuu yidhi: maa min rajulin muslimin, qof nin qof muslima ma jiro oo yamuutu, dhinta ama geeriyooda, oo fayaquuma calaa janaasatihi 40 rajulan, 40 nin ay ku tukadaan, oo laa yushrikuuna billaahi shay-an. Allah, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, shirk nebigu waa la dagaalamaya fiir, xata aljanaasa khatar, waa cudur dilaa wey, dilaa, ha, dilaa wey. Shirki waa la iska ilaaliya, yuusan ku soo gelin. Laa yushrikuuna billaahi shay-an ilaa shafacahum allahu fiihi baa liyi. 40-kaa nin oo alle aan u shariik yeelayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Waa dembi kaloo Ilahay uusan dhaafin qofka hadduu ku dhinto, laakiin qabla almowt hadduu toobad keeno waa baab kale. Marka khatarta shirkigu leeyahayna culummadu mu'alafaat bay ka qoreen, xataa ayaam salaf saalix baa la qori jiray kutub alcaqiida, shirki iyadoo laga digayo. Yaleed haddaad akrin lahaydeen kitaab Sharxu Suna limaam Bagawi raxmat ullahi tacala, juz alawal, shirkiba waa ka carari lahayd. Juz alawal haddaad akhrisaan, caalim min culamaa almuslimiin, weliba shaaficiyada lagu tiriyo wey, waa marad dilaa, khatar wey, khatar wey. Cidaan alla ahayn lama baryo, cidaan alla ahayna gargaar lama weydiista. Ikhwaan fillah, Allah la barya, ha, Allah la barya. Haddii wax kugu dhacaan ama wa fulaano iyo fulaano iyo laa yajuus, wallahi ma banaano, wallahi, wallahi ma banaano. Ilaahay bari, Rabbigaa ku xirno, Rabbigaa ku xirno. Ha, isagaa ku badbaadinaya, isagaa ku abuuray, isagaa ku irsaaqaya, isagaa caafimaad ku siiya, isagaa maal ku siiya, isagaa ilmo ku siiya. Xaggee uga cararaysaa marka waa yahay? Bashar miyaad baryaysaa adoo kale ah? Laa. Mushrikiinta gaalada waxaa lagu yaqaanaa xataa inay yidhahdaan boobkaa iisoo dambi dhaafayo, intuu wax walba soo qaso, yaqtul wayashrab wax walbu samaynaya, axaddan kiniisada tegayaa buu ku leeyahy. Haye, maxaa? Aniga waa laga soo dambi dhaafay buu ku leeyahy. Bashar isagoo kale waa dadka caqligooda lagu cayaaraya. Ma calayna. Waa nabigeena Maxamed ah: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula laa yushrikuuna biallahi shay-an. Suurat Sheekh Khayr, Sheekh Maxamuud, suuradee ku jira? Suurat Alisraa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu eesh ilaa iyaah. Ka war waa idin sharxay, waa khatar. Qur-aanka o dhan saas ku soo roorsa, wacbud Allah walaa tushrik bihi. Suurat Nisa waa ku soo madheen, haddana xaggaa lagugu sheegaya ixdar weeye, yaa Cabd Allahi ixdar, laa tushrik billahi shaya. Inta qur-aanka ku soo celcelinaya adinka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, tawxiidkii baa lagu xusuusinaya. Cilmi baa ku jira iyo fiqhu laadaan baa la yidhahdaa. Inagu iska adimaynaa keliya, ha, iska adimaynaa, ha, fiqi baa ku jira. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul Allah, laa ilaha ila Allah Maxamad rasuul Allah. Watundabu fiiha aljamaacatu watukrahu fi lmaqbarati. Qabuuraha in lagu tukado dhexdooda, yaa janaasada lagu tukado, waa shay makruuha buu yidhi. Macnaa qofka hadduu la qasdo weeye, laakiin badanaa waddamada Kuweyt oo kale waxaa la sameeyaa qofka casarkiibaa dadkao dhan hal mar la wada xabaalaa, qof subax iyo maalin iyo habeenii ma jirto. Nidaam bay leeyihiin. Salaada casar marka la tukado baa janaase oo dhan la qaadayaa, qabuuraha meel ka sokayso loo sameeyey baa lagu tukanaya, hal mar baa muslimiinta wada xabaalaya. Kuwait khayr Kuwait laa wallahi, Soomaali, Kuwaiti, Nigeria, muslim kasta wuxuu raba ha ahaado, markaasa loo wada ducaynaya. Kana la xabaalaysaa, kana la xabaalaysaa, qabrigan baa tegaysaa, kan maanta tacaawun waad yaabaysaa. Muslimiinta ma jirto maalinta jinsiye iyo anaa Kuwaiti iyo anaa Soomaaliya ma taallo walaysan oolin, ma taallo. Wa awla annaasi bisalaati baa leeyahy, dadka ugu habboon inay qofkii dhintay ku tukadaanna waxa weye awlaahum bilgusli min aqaaribihi, dadkii mayristi marka la mayrayey yaa ugu habboonaa oo awlaha ugu horreeyey, mayrista ugu horreeyey, salaadiina iyagaa ugu horreeyey buu yidhi. Ka soco ila nisaa buu yidhi, dumarkii buu yidhi, falaa xaqa lahunna, iyaga maya. Wayuqadamu alwaliyu, Waa weliyulmeyit, meyidka qofkiisa ugu dhowaayay qaraabada waxaa laga hormarinaya cala asultaani, madaxweyne ha ahaado ama ra'iis ha ahaado ama ra'iis belediye ha ahaado ama ra'iis qarya ha ahaado ama ra'iis gobol ha ahaado, laa, kan qaraabadaa baa la hormarinaya. Walasanu, qofka da'da weynna maxaa laga cala alafqahi, kii faqiiha iyo wagayrihi. Fain istawow marka fi sini, hadday isku da' yihiin dadkii mudnaa inay ku tukadaan, rutibuu ka baaqi asalaati, sida salaadoo kale, aqra'uhum likitaab illahi afqahum, waa soo marray soo maaha? Sidii macnaha salaadda marka imaamnimadoo kale ayaa marka loo ratibayaa buui. Walow awsaa, hadduu dardaarmo, an yusalliya calayhi ajnabiyun, qof aan qaraabadiisa ahayn hadduu dardaarmo inuu ku tukado oo yidhaahdo hebel baa igu tukanaya, ninuu khayr iyo wanaag iyo wax ku yaqaanay, qudima hee alwaliyu calayhi buui, laga yeeli mayo, weligiisaa la hormarinaya buu. Xataa hadduu dardaarmo weligiisii baa la hormarin. Waa ko halkan marka wuxuu ka galay salaada marka lagu tukanayo janaasada, qofka ku tukanaya xaggee buu istaagaya, hadduu nin yahay iyo hadduu qof dumara yahay, qof dumara ya ama nin. Masaajidkan waxyaalaha aan ka bartay, af Soomaaliga ka bartay, waxaa ka mid ah janaasada marka lagu tukanayo imaamyadu waxay yidhahdaan waa rag. Markaasaan waxay yidhahdaan war waa tiro badan yihiin miyaa, laba iyo saddex iyo miyaa laga wadaa baa idhahdaa. Af Soomaaligu waa cajiib. Ha, imaamkaa ku dhahaya waa rag, soo nin in la yidhahdaa ka habboon baan mufrad, laakiin markaa rag tidhaahday qofka bannaanka hadda joogo wuxuu is leeyahay war maanta masaajidka rag badan baa la keenay, ha, janaase badan baa lagu tukanaya, ha, waa rag baad maqlaysaa. Ha, af Soomaaliga laga yaaba dadku inay ku kala duwan yihiin, Allahu aclam, laakiin nin baa ka fiican. Ha, waa kow, waxba dhibaataana male, waa rag, rag baad maqlaysaa. Nasal Allah salaama. Waa kow, xagee buu imaamka istaagin? Wayaqifu alimaamu, imaamku wuxuu istaagayaa buu yidhi hadduu nin yahay waxa lagu tukanayo, cinda ra'si rajuli, ninka dhintay madaxiisa ayuu imaamku istaagin. Wa cajiizata almar'ati ay fii wasatiha, qofka dumarana macnaha dhexdeeda, dhexda, yacni mu'akharatiha, mu'akharaha ay fii wasatiha. Waa kow. Aqwaal kale baa jirto fuqahada aynu ku daalin mayo oo la dhahayo farqi ma kala laho, hadduu rabo dhexduu ninkii ka istaagi kara, hadduu rabo xaggu ka istaagi kara, hadduu rabo gadaal buu ka istaagi karaa. Waa fuqahada iyo maarata maasha Allah iyo cilmigooda iyo waxaasay ka wadaan. Macnaha haddii ay dhacdo oo imaam la arko qof dumara madaxa kaga tukanaya, madaxa jabinina, ha la iska daayo, macnaha waa qowl jira wey, in case hadduu iloobo macnaha ama cagsi oo kale ha ay dhacdo, ha marka yaan maaragtay lala diriirin. Yani masaa'il fiqiga baa waxaas kutubta mutawalaadka baa loogu taga, marka yaan waxba ina wareerin. Waa kow. Fain ijtamaca janaa'isu baa layidhi, ha baab kaloo galay marka hal janaasa ka badan, haddaan jamci gelaynaa marka rag iyo dumar iyo ha haddaan gallay marka hadday jamaaco badan yihiin, falafdalu, sida afdalkaayoo fiican buu yihi janaasooyinka hadday badan yihiin, ifraadu kulli waaxidatin bisalaa buu yihi. Waa sida hadda halkan uu ku qorayo, in salaad kasta qof walbaba gooni loogu tukado, saasuu leeyahay, gooni loogu tukado. Fiiri, takriiman ya wajabran likhaatiri saaxib almayit bay leeyihiin. Ha, qofka suu arko qofkiisina gooni loogu tukaday, laakiin lagama wada gaaraya. Bal hadda fiir wuxuu dhihi doono: falafdal ifraadu kulli waaxidatin bisalaa. Wayajuus, waxaa bannaan buu yidhi, fiirda waa ka tii bannaanayd, an yusalliya calayhi dafcatan waaxidatan, hal salaad inuu iyagoo dhan ku tukado. Waana sidaan samayna soo maaha? Wayadacuhum bayna yadayhi, imaamka hortiisaana la dhigin. Bacduhum qaarkood khalfa bacdin haakada, qaarba qaar baa laga dambaysiinaya, saasaa la samayn buu yidhi. Wayeliihi, imaamka janaasada ugu sokaysoo xigtana waa inay noqotaa alrajulu ninkii, uma asabiyu ilmihii yaraa, uma almar'atu. Tartiibta bal fiiri. Ha, soo masale saxiixa maa? Maasha Allah. Imaamkii yaa soo xiga? Ninkii baa soo xiga. Yaa ku xiga? Ilmihii yaraa. Yaa ku xiga? Qofka dumara qiblada ugu xigta mar walbaba, iyada qiblada ugu xigta. Waa tartiibta macnaha, waa fiqiga, ogaada, weligiin ha iloobinina, waa farda kifaaya. Xataa baadiya haddaad tagtid u sheeg dadka, ha, war soo tukanaysa hadday dadku badan yihiin ku imtixaan, ha, cilmiga Ilahay ku baray hadduu ku sii daa, war xagee wax ku soo baratay dhahay, Xaaji Cali baan ka keenay adiguna markaane oo dadka ahlu xaaji xaliya ka shaqeeya u duceeye. Ha, maasha Allah, waxaasay inoo diyaariyeen, khayr Allah siiyo. Waa kow, waa kow. Uma alafdalu falafdal buu yidhi. Marka say macnaha ay Kii xaafidka ahay oo kale iyo nin iska camo anoo kale, camo aqaan oo kale, iyo xaafid alqur'aan Sheekh Cabdirashiid oo kale. Sheekh Cabdirashiid baa la hormarinaya, horey la keeni. Anoo kalena gadaal baan iska tegaya, miskiinkayga qalbaanka camo iyo quluulo iyo akrin kara. Hay, waa saas. Marka qofkii qofba qof intuu ka fadli badan yahay iyo culamada raggii caalimka ahaa iyo qof iska caadi oo kale, la caalimka baa imaamka la soo xijinaya. Saasuu macnaha ka wadaa. Uma alafdal falafdal. Walaa ictibaara biriqi walxuriya. Mar haddii la tukanayo, kanaa addoonaya, kanaa xora iyo ma jirto, waa meyd, waa muslima, ma jirta buu yidhi. Maa sha Allah. Walow jaaa waaxidun bacda waaxidin buu yidhi. Yani kuwaas macnaha ee janaasadaas macnaha midba midka kale hadday rabta ha ka dambaysa buu yidhi. Qudima ila alimaami alasbaqu. Haddii ay mid baa la keenay, mid kale haddana la keenay, mid kale, qudima ila alimaami alasbaq, janaasadii soo horreysay ayaa imaamka marka baa first ah, say usoo kala horreeyeen. Nin baa laga yaabaa inuu bar hore yimid, janaasadii keenay, midna laga yaabaa salaaddii oo la gelaya inuu keenay. Marka kii keenay baa la hormarinaya buu leeyahy. Qudima ila alimaami alasbaq walow mafduulan ba ha ahaado oo faadil ha ahaado, shiikhii ama kii dambaa gadaal laga keenay iyo kii kale oo ahaa qof iska caadi, kii caadiga hadduu soo horreeyey isagaa la hormarin buu yidhi. Aw sabiyan, ilmo yar, ila almar'ata, ama ilmo yar, ila almar'ata, qofka dumar ahee, fatu'akhiru lidakari buu yidhi. Almutaakhiri, yani ninkii ugu dambeeyey iyada waa laga dambaysiinaya, maadaama xagga qiblada iyadu mar walbaba qiblada xaggeeda xigtaayo, ninkii baa lasoo hormarinayaa buu yidhi. Fatu'akhiru lidakari almutaakhiri majii'uhu, ha iyada waa laga dambaysiin. Halkan buu marka wuxuu ka galay arkaantii janaasada. Alasbaq, qudima ila alimaami alasbaq walow mafduulan. Haddaba markuu raggu ma aqaan inay dugsile iyo qur-aan soo maray, dugsile ayaa ahaan jiray. Qofkii adoo gaajo ku haysto, markii maasha Allah cambuuliya wax la keeno, haddii qofkii wax guraya uu kaa boota, "Alxaqu liman sabaq" baan oran jirin. "Alxaqu liman sabaq, Allahu akbar." Ha, wax ka macaan male markaas, maasha Allah. Ya ila waa qur-aankii baa la baranaya, soo maaha? "Alxaqu liman sabaq" baad leedahay, xoogaa yar baa lagugu riday, laba rag oo dhan la gaarsiiyaa la rabaa. Waa hal dugsi oo la wareejinayo wey, soo maaha? Wareer baraka ku jirtay, ogaada, maasha Allah, iyo khayr baa ku jiray. Ahay, Allah marada soo xusuusta. Ko uma yanwi arkaana salaati aljanaasati buu yidhi. Ha, ila qofka laftiisa markaa salaada lagu tukanayo waa in la nigeystaa. Wayajibu altacarudu lilfariidati buu yidhi. Wayajibu ha calaa man nawa salaata, waa salaaddii laftigeedii, waa inuu niyeystaa buu yidhi lilfariidayn duuna fardi alkifaayati keliya maahana, waa inuu nigeystaa inuu farad tukanayo. Ila salaaddu iyadaa fardi kifaaya ahayd, soo maaha? Laakiin waa inuu hadda niyeystaa inuu salaad farado waajibo, macnaha qof muslim lagu tukanayo, waa inuu niyeystaa. Kagayriha min salawaati alfaraa'id bu kutubta qoraan. Sida salaada waajibka u niyeysanaysa, sidoo kale baa tana hadda u niyeysanaysa markaa ku tukanaysa qofka muslimkaa. Walow sallaa, halkan wey meesha la raba inaan xoogaa ku dul istaagno. Walow sallaa calaa ghaa'ibin, marka qof maqan hadduu ku tukanayo, walow sallaa calaa ghaa'ibin khalfa man yusalli calaa xaadirin saxa buu yidhi. Allahu akbar. Hadduu ku tukanayo macnaha qof maqan, khalfa man yusalli calaa xaadirin, isagii baa wuxuu ku tukanayaa qof maqan, laakiin yuu ku daba tukanayaa? Calaa xaadirin, soo maaha? Saxa, waa ansaxaysaa buu yidhi, oo ansaxaysaa buu yidhi. Saasuu isagu qoraya. Walow salla calaa ghaa'ibin khalfa man yusallii calaa xaadirin. Fiirdi, qof macnaha maqan qof ku tukanaya oo ku daba tukanaya, haddana qof ku tukanaya janaaso taalla, saxa buu yidhi. Cajiib. Waa ko, waa ko, waa ko. Intaana marka halka aanan ka bixin, dabcan inuu keeni doono ma umalaynayo, lakiin hadda intaana ka bixin salaatul waraaq ma iga dhacday? Waraaqihii raadi waa dhaceen, mise anaa waayey? Ya ma haysaan miya? Waraaq baa jirtay aan rabay inaan xoogaa waxayna ka tuso, meelaan geeye maaqa. Nasal Allah asalaama. Khulaasadeeda salaatul waxa weeye, ah waatan anaa halkaan geliyey. Khulaasadu waxa weeye: xukmu man maata fii baladin laysa fiiha man yusallii calayhi salaata alxaadiri Fahada yusallى calayhi طaa'ifaة min almuslimiina salaata alghaa'ibi lisalaati الnabiyi sal allahu alayh wasalam cala annajaasiyi. Waa qaacido, ogaada. Yacni qof ku dhintay beled qofna uusan ku tukanayn, qofna uusan ku tukanayn buu ku qof muslimo beled un gaalo ku dhintay, malxal dadka muslimiinta salaat lghaa'ib waa u tukan karaan. Waa qof aan lagu tukan macnaha, sida nebigu uu sameeyeyba Najaashi, soo ma? Najaashi waliba Najaashi waxaa la sheegaa laba riwaayadoodba waa jira, nebigu inuu masaajidka dhexdiisa ku tukaday iyo inuu qabuurihii Baqiic agteeda ku tukadayba Najaashi sal allahu alay wasalam, tadkiira lilmuslimiin, labadaba waa la sheegaa. Ibn Qayim Zaadulmacaadka wuxuu yidhi: walam yakun, buu yidhi, min hadyihi, nabiga hadyigiisii iyo sunnadiisii ka mid ma ahayn asalaatu calaa kulli mayitin ghaa'ib, buu yidhi. Qof kasta oo muslima oo waddan ku dhintay, Boosaasoo ku dhintay, Xaaji Cali baa leedahay lagu tukado. Sax, hadyiga nebiga saas ma ahayn. Ma waxaad jaa'ifaynaysaa, wax uga dhimaysa dadka muslimiinta Boosaaso ku nool? Laa laa, sax maaha. Ama Garowa ku dhintay, Boosaasaa leedahay kaga soo tukanaya? La la, sidaas hadyiga nebiga ka mid ma ahayn, buu yidhi. Zaadulmacaadka wey hadalkaa inii soo guurinayo. Wuxuuna yidhi: faqad maata khalqun kaiiru min almuslimiin, dad badan oo muslimiinta ka mida baa nebiga oo nool iyo asxaabteena meelo kala duwan ku dhintay, ya iyagoo maqan. Alkhulafaa alraashiduun lamaa maatuu lam yusalli axadu min almuslimiina calayhim salaata alghaa'ib abadan. Yacni ninkii Kuufa iyo Basre joogay ama Shaam joogay, ya Cumar baa dhintay ha lagu tukado maysan oran. Leesh meediinu ku dhintay, meeshuu ku dhintay baa maasha Allah muslimiinta baa ku tukaday. Ha, waana fardu kifaaya, fardu kifaaya. Marka dadka masaajidada jooga in la dhimo maaha, annaha laygu tukado wuxuu maaha qabaa'il iscayrsanaya maaha, la diinta ha laga daayo. Ana reer hebel maxaa reer, laa abad, waxaas diin maaha, wasni sharciyana maaha, maaduurna maaha wallah. Laa laa la, waxaa laga hadlaya qof muslima ku dhintay waddan gaalo, haa, salaatu qaa'ib ku tuko. Marka inay bawaabo iska noqoto qofka salaadihii laga mashquuliyo oo wax wanaagsana. Marka taas tambiihaas halkaa isagana igaga qabto, mid kalena waa usoo noqon doona. Haye, aan wadno, miyaa dhowna soo caawa? Ya ha ha, ma maqash wuxuu yidhi salaat lghaa'ibka? Ha he, maxaa ghaa'ibka marka la tukanaya? He ha, ma isagaa yidhi walow salla calaa ghaa'ibin buu yidhi. Waa qof muslima, qof maqan buu rabaa inuu ku tukado buu yidhi, khalfa man yusallii calaa xaadirin, soo maa? Ha, qof ku tukanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi saxa buu yidhi, macnaa waa iska ijtihaad, soo maa? Saxa buu yidhi, waa ansaxaysaa buu yidhi. Anu wax kale meesha kuma hayo, idinku wax kale ma haysaan. Wakada alcaksu buu yidhi, ka war. Ha, cagsina waa noqon kartaa buu yidhi. Fiir, wakada alcaks. Nasal Allah asalaama. Ayib, ruknigaas waa rukniga wa ruknu thaani. Wayukabiru arbacan raafican yadayhi. Ha, afar jeer baa qofkii muslimka marka lagu tukanayo maxaa la leeyahay? Allahu akbar. Ha, soo maaha? Atakbiir alula markii Allahu akbar la yihahdo maxaa akhrinaynaa? Suurat eesh? Idaa jaa miyaa akhrinaynaa mise qulwalle? Faatixada la akhriya. War fuqahaatiin, maa sha Allah, rag tegey wadaadka caawa waa gefe qatifa qoryaha guro. Waa kow. Takbiira talabaadna maxaa akhrinaynaa? Asalaatu cala الnabiy sal allahu alayh wasalam. Salaat ibrahimiya taxiyaadka ku akhris waa xifdisan tahay, iyadaasaa ugu akhrinaysa, maa sha Allah. Tan saddexaadna Allahu akbar markuu imaamku yidhaahdo waa ducaynaynaa. Ducadii weliba akhlisu lahu ducaa baa nabi alay salatu wasalam, isagaad ku khaas yeelaysa. Ilaahay u dambi dhaaf baa leedahay, Ilaahu Rabbi qabrigiisa u qabooji, Ilaahu qabrigii ka cadaabkiisa ka, Ilaahu naar ka badbaadi, Ilaahu maaragtay daartan daar ka khayr badan gee, ehelkiisa ehela ka khayr badan, xaaskiisa zawjadiisa zawjo ka khayr badan, waxoo dhan.
Halkaas Soomaali lagu ducayn karaa?
Haddaad wax kala aqoonto waa baab kale, laakiin de sida haalibka ducooyin iska khafiif waa la xifdin karaaba wallahi. Ama ducada u ducee, u ducee. Ayib, wuxuu yidhi marka shiikhu wayadacu yumnaahu, waa marka fiiraday, gacantiisa midig wuxuu saaraya calaa yusraahu, gacanta bidix, bayna kuli takbiiratayn, labada takbiiraba gacantiisu saaraya. Ayib, fain kabbara khamsan walow camdan lam tabtul. Allahu akbar, xadiis saxiix. Axsan kitaab salaat aljanaa'is laga qoray ya muslimiinta qaatibatan haddaad fiirisaan waa kitaabka Sheekh Maxamed Naasir Albani raxmat ullahi tacala caleyh, axkaam aljanaa'is.
Kitaab ka fiican weligaa ma arkaysid. Halkaas wuxuu kuu soo dhigaya sunnada nebiga wixii aqwaal laga yiri oo dhan. Caalim min culamaa muslimiin Shaam waa dhintay, Allah u naxariisto, waa dhintay, Allah u naxariisto. Bishaan dhexdeeda culimo badan baa dhimatay. Wadaad Cabdulkhaaliq, Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq loo jira Kuwait waa dhintay. Wadaad Sheekh Cali Xalabi loo jira, ardayda Albani ugu fiican, rag ugu khatarsanaa ah, dhawaan buu isla corona u dhintaa lagu lahaa asbuucan gudihiisa, Allah u naxariisto. Rag culamaa Lubnaan sida qalin salafiya khatar ahaa, sunni ah, isna waa dhintay. Ha, dad culamaa fara badan baa Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, oo cilmi iyo athar aan marnaba laga. Marka kitaab kale, kitaab aljanaa'is, talkhiis yarna waa leeyahay, talkhiis yarna waa uu leeyahay. Waa kow, waa kitaab qayima weeye, kitaab axkaam aljanaa'is. Weliba waxaa isaga oo waxaad helaysaan isagoo PDF meel walba yaalla. Axsan kitaab dadka carabiga yaqaano maba ka maarmaysid, kamana dhergeysid. Waa kow. Fain kabara khamsa, bishan jeer hadduu Allahu akbar yihahda imaamkii, meesha afarta nabi mid kale ku daray, walow camdan lam tabdul. Ha, afar takbiiro waa soo aroortay, shan waa soo aroortay, sagaal kula nabiga ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam. Sagaal jeer hadduu janaasada dhexdeeda Allahu akbar yidhaahdo, khalad ma gelin, hala dirina imaamkii. Arbaca, khamsa, tisca, intuba waa yimaadeen, nabigay ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam. Xagee ka faa'iidaystay? Kitaab aljanaaz, Sheekh Albani raxmat ullahi taala caleyh. Isagaa fadliga iskale, aniga maaha, isagaan ka faa'iidaystay. Marka idinkuna ka faa'iidaysta. Wax taala cilmigu waa mutaalaca, mutaalaca iyo qira'a u baahan yahay. Ha, ka faa'iidaysta. Laakiin ya adiladii kulli waa ku haya hadda kula haddaan rabtaa waa akrin karaa. Waxaan diidayaa inaan kulli adiladii, maa sha Allah, adiladii halkaan ku wada taalla haddaan rabtaan. Ee waxaan diidaya de waqtiga baan jirinoo waxaan isleeyahay inaan waqtigeenu ku dheereeyaan diidaya. Masale kale xataa aynu ku tambiihin lahaa, laakiin hadde kamaba gaarnaba, ma ka gaarno. Marka insha Allah waa heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kow. Laakiin laa yutaabichu alma'muumu fi lkhaamisati buu yidhi, isagaa taas dhahaya. Laakiin hadduu ku mutaabiciyana wax dhibaataa ma leh runtii, laanna xadiista nabiga ka sugnaatay. Isagu wuxuu leeyahay imaamku, laakiin hadduu mar shanaad Allahu akbar yidhaahdo, yuusan ma'muumku raacin, bal yantadiruhu, wuu sugaya, liyusallima macahu, wa iska sugin buu yidhi si uula salaamo naqsado. Waa ninka salaaddii la tukaday, dee rukuucii midda ma la soo maaha. Wayaqra'u alfaatixata bacda aluulaa baa layidhi, bacda takbiirati aluulaa buu ina baraya. Muxuu akhrinayaa? Faatixadu akhrinaya. Wayundabu, waxaa sunnaa buu yidhi, attacawudu, inuu acuudu billahi min ashaitaan rajiim yidhaahdo, iyo wata'miinu. Faatixada markuu akhriyo aamiin yidhaahdo, duuna alistiftaax lama ogola. Istiftaax waa salaatu ljanaas, maba ka gaadhin. Ducaa istiftaax baan ina wajahtu wajada waaba lagaa tegba, Allah akbar waa meesha socota, waa lagaa tegey. Iyo wasuurati, duuna alistiftaaxi iyo wasuurati. Laakiin sida sunnaha soo aroortay waa faatixada haddii la akhriyo oo imaamka laga gaari karo, yajuus laka an taqra' suura walcasri oo kale, ina acطaynaa kale waa yajuus, axaadiis baa ku timid. Duuna alistiftaaxi wasuurati buy, kama yeelin taas, xadiis baa ku yimid. Wayusallii rukniga afraad, wayusallii cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa bacda faatixa soo maahayn? Bacda athaaniyati, bacda takbiirati athaaniya markuu yidhahdo, nabigeeni Maxameda sala allahu alayhi wasalam baanu ku saliyayna. Weligeyna salliga ha iloobinina, mar walba nabigaa ku salli, mar walba, suuq joog, shaqee, baabuur wad, hawadin, maxay kaa dhimaysa? Allahuma salli waslam caleyh, waxba kaa dhimi mayso, khayr iyo wanaag baad ka helaysaa. Uma taa dabadeed yadcuu lilmu'miniina, muminiinta buu u ducayn. Uma yadcuu lilmeyiti, meydkii buu u ducaynaya bacda ahaaliثati buu yidhi, bacda takbiirati athaalith. Fayaquulu, muxuu leeyahay? Allahuma yaa Allah, Allah, haadaa kani hee cabduka, waa addoonkaagi, wabnu cabdika, addoonkaagii inankiisii wey, ilmihiisii wey. Kharaja min rawxi dunyaa, adduunyada yaa adduunyadii ayuu ka soo hee naftiisii way ka soo tagtay, iyo wasacatihaa, wa maxbuubuhu wa axibaa'uhu, kii jeclaa iyo kuwii jeclaaba intaba, fiihaa dhexdeeda. Xaggee buu ka soo aaday uga soo baxay? Ilaa dulmati alqabri bali qabri mugdigi. Waa ninka caawna hadda ogow, aan soo mayrnay, soo kafannay, haddana aan ku tukanayno, halkaasuu u socdaa. Qof walba marka saa ogow, akiruu min dikri haadimi ladaat baa nabig alay salatu wasalaam yiri. Mar walbaba geerida xusuuso. Geerida markaa xusuusatid, break baad ku qabanaysaa adoo dhan, wax xumaanta dhan waad iska daynaysaa. Wamaa huwa laaqiihi, iyo wuxuu la kulmi wey. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid yidhaahda Ilaahay qira, macnaha an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, haddana jirin, jiri dooninna, ilaa anta, adiga mooye, waxdaka, keliga, laa shariika laka, cid adiga cibaadadaada loo wadaajiyana ma sugna.
Ma jirto wey. Wa anna Muxamadan, addoonkan wuxuu kaloo qiray oo ka markhaati kacay inuu Nebi Maxamed uu yahay cabduka, addoonkaaga, wa rasuuluka, rasuulkaaga. Wa anta adiguna aclamu bihi mina, xaaladiisa iyo wuxuu yahay addoonkan aan xabaalnaya, Ilaahayow xaalkiisana adaa naga ogaal badan wey. Allaahuma ya Allah, inahu nazla bika dayf, marti buu kuu yahay wey. Wa anta khayru manzuulin bihi, qof diyaafo iyo marti loo noqdana adaa ugu khayr badan allo. Wa asbaxa, wuxuuna noqday faqiiran, qof aad ugu baahi qaba ilaa raxmatika, raxmaddaada wey. Waa qofkii qabrigaan gelinay wey. Wa anta adiguna hee haniyun, mid qani ka ah oo ka deeqtoon baa tahay can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, allo waanu kuu nimid, raagibiina ilayka, annagoo adiga ku jecel, yaa shufacaa'a lahu, isagana u shafeeco qaadaya, annagoo isagana u shafeeco qaadayna. Allaahuma ya Allah, allah in kaana qofka aan xabaalnay, meydka aan xabaalnay, in kaana muxsinan, hadduu ahaa qof wanaag iyo camal saalixa iyo wanaag lagu yaqaanay, fazid fii ixsaanihi, ilahay wanaaggiisi u kordhi. Allahu akbar. Wain kaana musii'an, hadduu ahaa mid xumaan iyo wax maaragtay ka dhaceenna, fatajaawas canhu, Ilaahay rabbiyo xumaantaa iyadaa u dhaaf. Walaqihi, allow la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika ridaaka, raalli ahaanshahaaga. Ilaahay raxmadaada darteeda ilah raalli ahaanshahaadana uu la kulmaa, la kulmi. Waqihi, allow ka ilaali, ka dhow fitnata alqabri, qabriga iyo fitnadiisa, iyo wacadaabahu, cadaabkiisana allow ka ilaali. Wafsax, allow u ballaari, u waasici lahu isaga fii qabrihi, ilahu qabrigiisana u waasici. Wajaafi larda, Ilaahayow dhulka ka dheeree, can jambayhi, labadiisa dhinac Ilaahayow ka dheere. Ha, Ilaahayow ka dheere. Allahu akbar. Qabrigu dammuu leeyahay baa nebigu yidhi. Damma qofna hadduu ka nabadgelayo, asxaabtii baa qaar ka nabadgeli laha. Ciriir isku soo ciriir. Wajaafi alarda, ilaahu dhulka ka dheere, can jambayhi, labadiisa dhinac. Walaqihi biraxmatika, Ilaahay rabbi bisababi raxmatika hee allow la kulme hee almna min cadaabika, cadaabkaaga inuu aamin ka noqdo, xataa tabcaahu, ilaa aad ka soo saartid, aaminan, isagoo aamin xaaluu yahay aamin, ilaa jannatika, jannadaada ilaa uu ka galo. Yaa arxam araaximiin, intaa naxariisata kana ugu raxmadda badanow. Wa xasuna an yuqadima calayhi, waxaa kaloo wanaagsan buu yidhi ducadan iyada nugu duqeeyo uu yidhaahdo: Allahuma kfir lixayina, Ilaahayow kuwa yaga nool Ilahu u dambi dhaaf, wamayitina, kuwa yaga dhintay, washaahidina, kuwa yaga jooga, waqaa'ibina, kuwa yaga maqan alla u naxariiso u dambi dhaaf, wasagiirina, kaayaga yar, wa kabiirina, kaayaga weyn, wadakarinaa, kaayaga lab, wa unhaana, kuwa yaga dhadig. Allahuma man axyaytahu mina, Allahu qofkii annaga naga mida oo aad nolol ya aad ugu talagashay ama nolol aad ugu hee baaqi inuu nolol ku noqdana hee oo noolna, faaxyihi, allow ku noolee, cala alislaam, ilahu diinta islaamka ku noolee. Waman tawafaytahu mina, qofka annaga naga mida ad oofsatidna hee fatawafahu cala aliimaan, ilahu iimaan ku dil wey. Wayaquulu fi الsalaati cala الطifli maca hada الثaani. Waa joognaa soo maha? Ma la gaaray so weli waktigii ya intaa yartaan dhamayna, waxa intaa yar halkaan ku istaagina, waajibaadki oo keliya ku istaagina iyo adkaysta raalla ahaada. Wayaquulu fi salaati calaa ifli, markuu qof caruura ku tukanayana iyadana maca haada, caruurtaasoo dhan buu leeyahay, maca haada ayuu leeyahay, ducadaas ayuu akhrinayaa wey hadduu tifli ku tukanayo. Athaani muxuu yidhi? Allahuma ajcalhu haa. Tan labaadna waxa weeye tii allahuma kfir lixayina wamayitina buu qofka ku akrinaya yaraa soo maaha? Haddana muxuu ku akhrinayaa? Allahuma ajcalhu faradan liabaweyh, Ilaahayow rabbow hee waxaad ii sheegtaan af Soomaaliga idinka hadda iga badiyeen. Ceelalya waa naqaanaa, ma raba odayaashan ka rabaaye. Ceelalyaanu ma rabe, ceelalya ma xoola ari baan wadaa, ma iyada ka wadaa. Ninka darkiya sii dhigo oo xoolaha ka sii hormara maxaad tidhahdaa? Wax kale ma loo yaqaan? Ceelalya waa wada naqaana, wax kale ma u taqaanaa? Waa ceelalyo. Ha, marka ilmahaagii baad leedahay Ilaahu ceelalya iga ya horseed. Af Soomaali wey horseed, masahanka horseed, masahanba waa horseed la dhahaa. Ceelalyada markii darkaiya la sii dhigayo iyo ninkaasaa la rabaa. Ilmihii buu leeyahy Ilaahayo kuwaa iga dhig.
Ya tamhiid, waa tamhiid. Allahuma ajcalhu faratan liabaweyhi. Adaa saasa ugu Ilahay waxa ilmahan yarkaa dee dembi ma leh, ya cadaab la cadaabin waxba, waa ilmo yaroo saqiir oo dhintay, dafli weeye. Marka isagii meesha la ducada loo ducayn lahay, la duca ma lehe, dembi ma lehe, aabbihii baa, waalidkiis baa loo ducaynayay. Waa intaa keliya, waa ilmihii yaraa, aabihiis baa loo ducaynaya. Wa salafan, mid noo hormara, iyo wadukran, kayd Ilaahay oo nooga dhig weeye. Wacidatan واctibaaran midaan kuwaana qaadano, ku cibro qaadano, iyo washafiican, mid noo shafeeco qaada Ilahu ka dhig. Wahaqil bihi mawaasiinahumaa, Ilaahayo labadii dhashay waaridna miisaankooda ilmahaas difliga oo dhintay dartood Ilaahayo miisaanka iyagana hee Ilaahayo ugu kordhi weeye. Waafriq asabra calaa quluubihimaa, Ilaahayow ka dhig labadoodana quluubtooda hee inay macnaha ay sabraan oo ilmaha yarkaa oo ka dhintay oo sakiirkaana kuwa sabra. Ilaahayo Rabbi, yani Ilaahayo ku shubay dulqaad, Ilaahayo quluubtooda ku shub labadii waarido ilmuhu ka dhinteen, sakiirka ay ka sakiireen wey. Wayaquulu bacda raabicatina, wuxuu leeyahay: Allahuma laa taxrimnaa ajrahu, qofkaa dhintay Ilaahay rabbi ajarkiisa hanaga xarimin, walaa taftinaa bacdahu, gadaashiisana Allow hana fidnayn, waqfir lanaa, Ilaahay noo dambi dhaaf, iyo walahu isaga. Uma yusallimu ay ilimaamu tasliimatayni, ninkii la tujiyey wey, imaamka salaadda naga bixiyey wey, laba tasliimo ayuu leeyahay: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Mulaaxada waa imaanaysaa, siqdiga waa inoo imaanaya, dhiciska iyo see laga yeelayay waa inoo imaan doonaa. Intaasaan ku joojino insha Allah, haddii Ilahay habeen dambaynu kamilayna, wax yar baa inoo haray.